Wuxuu yidhi: "I'danuu lahu, u soo idna oo soo daaya. Bi'sa akhulcashiirati, qaraabo walaalkood baa baas lahaadaye." Ninku ma maqlahayo, waana nabigu wuxuu ka doonayaa inuu u yimaado. Nebigu waa arrintii, waa maarata, hadal buu ku yidhi: "Bi'sa akhulcashiira." Waa dareensiin la dareensiinayo qofkan qof fiican inuusan ahayn, qof fiican inuusan ahayn baa la dareensinaya dadka. Marka maxay noqonaysaa? Taxdiir, waa taxdiir. Bi'sa waxaa baas ahaaday akhulcashiirati, muttafaqun caleyh. Marka arrintan waa kiibo oo bannaan weeye, sababtuna ay bannaan tahayna waa litaxdiir. Wa kaana min ahli lfasaadi walbagyi, dadkaas laga fiican yahay ee ahlulbagyi, ahludulmiga ayuu ahaa. Marka qofkaasoo kale dadka in looga digo oo la ogeysiiyo qofku wuxuu yahay. Bi'sa akhulcashiirati markuu nabigu yidhi waa la dhegtaagaya qofkan, waxaa loo maadaama uu nabigu saas yidhi, waxaa weeye waa arrin khatara, ninka waxbaa ku duugan waayo, la iska ilaaliyo. Ixtaja bihi lbukhaariyu, ninkan xadiidkan wuxuu u dali, ixtaja bihi lbukhaariyu, Bukhaari baa deliishaday xadiidkan fii jawaazi kiibati ahli lfasaadi, dadka ahlulfasaadka ah xantooda banaanaanteeda ayuu u daliishaday, iyo wa ahli raybi, dadka ahluraybka ah ee laga shakisan yahay, maaragtay, dadka ahluraybka ah. Wa canha Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa adunu, u malayn mahayo, fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel, yacrifaani min diinina shay-an, diintanada inay wax ka garanhayaan u malayn mahayo. Saas buu ihi: maa adunu, uma malaynayo, fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel, yacrifaani inay garanhayaan, min diinina, diinteena, shay-an ay ka garanhayaan. Rawahu lbukhaari baa xadiidkan wariyey. Qaala Layth ibn Sacd baa wuxuu yihi, yani axadu ruwaati hada alxadiidi, xadiidka ruwaadeeda mid ka mida ahaa, haadaani arajulaani, labadaa nin, kaanaa waxay ahaayeen min almunaafiqiina, laba nin oo munaafiqiinta ayay ka mid ahaayeen. Laba nin oo yani asxaabta ka mid ah ayuu nabigu wuxuu ku yidhi, ma yani waxaan u malaynayaa hebel iyo hebel inay diintana waxba ka garanaynin, fii qalbi, qalbiga, xagga qalbiga inay ka garanayn, lianna qalbigu waxa weeye waa meesha iimaanku uu fadhiyo, waa meesha cilmigu uu fadhiyo. Haddii qofka iska sheeg sheego, laakiin wixii uu aaminsan yahay inuu sheego iyo waxuusan aaminsanayn inuu sheego way kala yihiin. Marka qofkani haddii uu xataa kelimada tawxiidka ku dhawaaqayo, salaadii tukanayo, oo laakiin qalbigiisa uusan iimaanka ku jirin, waxba uma tarhayo. Hada yani haadani laa yacrifaani min diinina shayan waay. Markaas saasay noqonaysaa. Marka nabigu waa xantay nimankana, arrintaasu ka sheegay, waana arrin banaan oo dadka muslimiinta la dareensiinhayo, waa naseexa la dareensiinhayo inuusan ninkani uusan ka mid ahayn dadka wanaagsan, laba nin inay ka mid ahayn. Far baa ku godan wey. Wa can Faatimata binti Qays radia allahu canha qaalat, waxay tihi: ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: ina Abaa Jahm, ninka la yidhaahdo, iyo wa Mucaawiya khatabaanii, way isoo dooneen, labadaa nin way igula hadleen oo arrin guur bay igula hadleen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: amaa Mucaawiyata, ninka Mucaawiya la yidhahdo, fasacluukun laa maala lahu, waa nin caydh ahoo, maxaa la dhihi jiray, mara dhowxiis iyo walba waxaa waxba uma dhexeeyaan. Waa nin aan shilin iyo shalal toona ka dhicino, aan waxba haysanin, laa maala lahu. Marka iyadana hadda saas buu ahaayo, xoole muusan haysanin. Wa ama Abuljahm ninka la yihahdo, falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, ninkaasi qoortiisa kama dejiyo, usha kama dejiyo. Waa nin yani dabeecadiisa wax si ka yihiinoo garaacis badan oo haweenka la dhaqankooda iyo mucaamaladooda ku xun weeye, oo ninkaa khayr kala kulmi maysa, iska ogow, isagana ninka saas yahay, saasuu yahay. Somaali marka labadii ninba ciladii uu maaragtay uu nabigu ku ogaabuu ugu sheegay taxdiiran, qofku inuu iska ilaaliyo maarata qofka noocaasa. Marka maxaynu ognahay? Qofku hadduu caydh yahay, caydhnimada wax waa loogu diidi karaa. Caydhnimada hadi gabadhaa, gabadh baad gursanaysa, mas'uuliyad baad qaadaysaa, caydh baa tahay, maxaa wax kuu siin? Gabadhi ma dhaqi kartid marka banaanka lagaa mariyo, marka gar baa gabadha u leedahay markaas oo ninkii kugu diido oo sabab kaaga dhigo, adigu abad ficnaati, akhlaaqdaada ha wanaagsanaato, dhaqankaagi, dhalinyarnimada, diintaada ha ficnaato, laakiin maxaa jira? Caydh baa tahay. De gabadheed maxaad siin hadduu ku dhaho oo maaragtay uu saa kugu diido, ceeb maaha ninkaas odayga. Ko mid kale haddaad tahay, dad nin dabeeca xun tahayna, dabeeca xumaa lagugu yaqaanaa, gabadha waa laguu diiday, iyadana waa laguu diiday. Ninka markii hadda uu ninka yani aan soo marray la tashigii, wa ninkan waa nin dabeeca xun oo maaragtay nin loo noolaan kara ma aha hadduu yidhahdo, naseexana u yidhahdo, hade markaa warkaa uu qaadan ninkaas oomo. Marka saas. Marka nabigu sala allahu alay labada nin arrintaas ayuu ku sheegay oo gabadhii waa ka caawiyey, waa ka caawiyey. Wa fii riwaayati limuslimin: wa ama Abuljahl fadaraabun linisaai. Riwaayadan way cadaynaysaa inuu garaaci jiray.
Wahuwa tafsiiru liriwaayati laa yadacu lcasaa can caatiqihi bay tafsiirinaysaa. Waqiila macnaha waxaa lihi kaiiru lasfaari, waa nin safar badanoo had iyo jeer guriga aan laga heleninoo maqnaansho badan. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baanu nabiga la soconay, asaaba annaasa dadka ay asiibtay fiihi safarka dhexdiisa shiddatun dhib, meel ay maarata dadka ay ku dhiboodeen oo dhib ay dadkii asiibay ayaanu la soconay nabiga. Yani waa la dhibooday oo dhib baa lala kulmay, asxaabta ay la kulmeen. Faqaala Cabdullahi bnu Ubay baa wuxuu uhi, waa munaafiqi weynaaye, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilahay dadka la socda ee asxaabtiisa ha nafaqaynina xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan, gaajo daraaddeed ay uga kala tagaan. Wa qaala wuxuu ihi lain rajacnaa ila almadiinati, walaa madiina markaan tagno, layukhrijana alacazu, midka casiiska ah oo isaga isku wada wuu ka bixini minha madiina aladalla, kan dulliga waxba haysanine ee rasuul sheeganaya. Ninkii saxaabiga ahaa Zayd ibna Arqam wuxuu yihi faataytu waxaan imid rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faakbartu bidalika, arrintii baan u sheegay inuu ninkaasu sidaa yidhi baan u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi, nabigu wuxuu u diray Cabdullahi bni Ubay buu u diro, dad fariin buu u faray, ha iimaaduu yihi. Faajtahada yamiinahu, dhaar buu maarata baallaha jaray inuusan dhihin waxaa weligiina uusan dhahaynin, uusan dhihinna arrintii buu saa soma ila waa lagu inay dhaartaan waa caddeeyey qur-aanka sooma. Faajtahada yamiinahu, dhaartuu ku dadaalay. Muxuu ku dadaalayaa? Maa facala, inuusan arrintaa uusan samaynin. Faqaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii kadaba Zayd rasuul allahi sala allahu alay slam, ninkii Zayd ahaa ee warkan soo gudbiyey waa been buu nabiga u sheegay, lianna qofkii kalaa dhaartay, qofkii kale hadduu mar dhaartay hadda warkii waxay noqotay markaa inuu Zayd beenti tahay. Marka saasay asxaabtii kale ayay Zayd ku dureen oo waxay dhahdeen waxaa been sheegay ninka yidhahda Zayd. Fawaqaca fii nafsii mima qaaluuhu shiddatun, wixii ay asxaabtii ugu yidhaahdeen ayaan dhib kala kulmay, maadaama oo ninkii uu dhaartay nabiguna uu ka rumaystay dhaartiisii, anigii waxaan soo baxay beenaale. Xataa anzala allahu tacaala, ilahay ilaa uu ka soo dejiyey tasdiiqii aniga rumayntayda uu ka soo dejiyey idaa jaaaka almunaafiquuna, suurad dhan maarata sal maarata bilowgeedii akhirkeedii iyada iyaga ka warramaysa ilahay uu ka soo dejiyo tasdiiq uu ka soo dejiyey. Marka arrinta waxaa loo daliishanayaa xadiidkan kada qofka haddii uu yani waxaynu hadda soo gudubnay oon soo sheegnay ilaa xalay ka soo sheegaynay qofka inuusan dadka usaxamanin, inuusan warkooda naqlinin, inkastoo xadiidkaas oo inoo iman doono. Marka waxaa loo daliishanayaa qofku haddii uu war sheego, warkaasna uu khatar yahay, ya dadka muslimiinta uu khatar ku yahay, dawladda islaamka uu khatar ku yahay, qofkaa isagaa in la sheego oo la yidhahdo qofkanu sidan iyo sidan iyo sidan buu yahay, waxaanu damacsan yahay, waxaan in la yidhahdo. Leanna ninkan wuxuu yidhi horta bal raashinka ka joojiya nabiga, Nabi Maxamed dadka la jooga ka kala tag oo dhaqaalaha ka joojiya, waa kow. Haddaan Madiine tagnana weerar baaban ku qaadaynaayo maarata magaalada waan ka saarayna. Hadda arrintaa muxuu soo wadaa? Marka wuxuu soo wadaa inuu ciidamo abaabulo oo meesha dagaal ka rida sooma. Marka arrinta noocaas oo kale markay tahay waa la sheegaya nabigu, yani waa la sheegahayaayo laga aamusi mahayo oo ma noqonayso maarata warqaadista oo maaratay xun ma noqonayso. Uma dacaahum waxaa u yeedhay annabiyu, aayaddu markay suuraddu markay timid, dacaahum waxaa u yeedhay annabiyu sala allahu alay slam liyastakfira lahum, inuu dambi dhaaf ilaahay u weydiiyo bay yuu ugu yeedhay oo yidhi ka soo noqdo warkiini waa caddaadee, maarata ilahay dambi dhaaf weydiista. Falawow ru'uusahum, madaxoodii bay jeediyeenoo markuu nabigu arrintaa la soo qaaday xagga kaleba madaxii loo leexiyey, leanna isaga dhabaaba risaaladiisa aan la rumaysnayn sooma. Qof aadan rabin, qof aadan isaga daatadiisaba rabin, hadalkiisa miyaad rabi? Nabiga ma doonaya nabinimo uma qirsana. Marka aan dambi dhaaf ilaahay idiin weydiiya kaalaya bayba kasii madax taagahayaano xagga kale sii dhowrayaan, maarata madaxay qadaadka usoo duwayaan. Lawow ru'uusahum, madaxoodii way wareejiyeen. Mutafaq caleyh. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi, qaalat Hindun, Hindaa waxay tihi imraatu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd, linabiy waxay u tiri sala allahu alayh wasalam ina Abaa Sufyaanin, ninka Abaa Sufyaan la yidhaahdo, rajulu nin weeye shaxiixun bakhayl ah, walaysa yucdiinii mid isiiya ma aha maa yakfiinii wax igu filan wawaladii carruurtayda, ani iyo carruurtayda wax igu filan mana siinhayo, ilaa maa akhadtu minhu wixii aan ka qaata mooye, wahuwa laa yaclamu uusan ogeyn, wax isagoo ogeyn aan ka qaata mooye iguma filla waxa uu siinhayo. Waayahay waxa uusan ku siinaynin mala-aan baa iyo wax yari miyaa mise waa hagsasho iyo bakhaylnimo?
Hadda bakhaylnimo qofka waxaa lagu tilmaamay markii wixii isagoo haya haddana reerka uu ka baahinhayo. Amaa hadday tabarba ka tahay muxuu ku siini? Faaqidu shay laa yucdi, muxuu aha, maxaa la dhihi jiray? Faaqidu shay laa yucdi, saas waay. Qofka waxba haysanin waxba kuma siinayo. Marka gabadhii waxay ku soo dacwootay nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxay tidhi ninkan waa bakhayl oo ani iyo carruurtayda wax nagu filan lama siiyo ilaa wixii aan ka qaato maarata xoolihiisa isagoon ogeyn mooye. Qaala wuxu nabigu sala allahu alayh wasalam khudii qaado maa yakfiiki wax kugu filan wa waladaka adiga carruurtaada bilmacruufi si wanaagsan uga qaada, laakiin salka ha jarina, maaratay si wanaagsan uga qaado, macruufa ka qaado. Muttafaqun caleyh. Wa hada marka arrintani waa tadallum, waa tadallum oo waa kaynu soo maray altadalumu fayajuuzu lilmadluumi an yadlima ila sultaani walqaadi wagayrihima miman lahu wilaayat ana qadr yani calaa insaafi dalik. Yani arrintaas waa saas, tadallum waay. Dulmigeed bay usheegeen si ay xaqeeda u hesho yay arrinta nabiga markaas ay weydiisanaysaa. Ko nabiguna markii ay tidhi gabadhanu waa shaxiix oo laa yucdini shaxiix, ma uusan dhihin ha dhihin shaxiix, ma uusan dhihin oo xan weeye, ma uusan dhihin. Lafdigaa shaxiix xan bay kugu tahay ha dhihin muusan dhihin, shib buu kali waa iqraariyey, waa sugay ereyii ay tidhi waa ku sugay, somaali waa u daayay hadalkeedi. Kadibna wuxuu ku irshaadiyey wixii ay markaa macruuf ahaa ee xoolihiis ka qaadan karta inay ka qaadato. Markaa baabu taxriimi namiimati, isku dirdirka xaaraamnimadkiisa, namiimada waxa la yidhaahdo taxriimu namiimati. Wa hiya namiimaduna naqlulkalaami hadalkii oo la qaaday weeye bayna annaasi dadka dhexdooda la qaado, calaa wajhi lifsaadi loo qaado, wej xun loo qaado. Haddii wej fiican loo qaado dhib ma laha iyada. Ha hebel waa ku ammaanahayey, hebel waa kaa mahad sheeganhayey, hebel wax fiican haddii lagaga sheego martaa waa arrin fiican. Laakiin haddii la dhahaa hebel baa waxaa iyo waxaa ku lahaa, hebel baa sidaa iyo sidaa ku yidhi, hebel baa ku caayahayey, warka saas calaa wajhi lifsaad runna way noqon kartaa warkaasi, beenna wuu noqon karaa iyo been abuurasho. Labadiina si isugu kiin mariyo oo ay siqadii iyo kalsoonida aada u weydaan ayuu qofkani wajhul ifsaad buu warka u qaadahaya calaa wajhi ifsaad. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi hammaazin mid xan badan weeye, xan badan, mashaa'in binamiimin isku dirdirkana u socod badan. Waa mid dadka isku dirdira, dadkana wax ka sheeg badanoo gadaashooda ka hadla weeye. Wa qaala tacala wuxuu yihi maa yalfidu kuma hadlo qofku min qowlin qowl ilaa uu ku hadlo raqiibun baa ahaaday, malakun raqiib, malag oo maarata xaadir ah, malag xaafid ah ayaa agtiisa jooga, catiidun oo goobjooga waay. Marka waxaa lagu leeyahay hadalkaad hadashaaba ha u malayn inuu bilaash kaga tegi, waa lagu qaban hadalka markaaba waa la siraya. وعن حذيفة رضي الله عنه قال wuxuu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam laa yadkhulu jannata jannada ma gelaya namaamun mid isku dirdira dadka ma gala jannada. Oo maxaa namaamkii? Hebel baad maqashay hebel isagoo wax ka sheegahay, waad hebel baa u tagta waxaa tidhi hebel saa iyo saa buu ku lahaa. Hebel ma diidi markaa inuu intuu cadhoodo caloosha wax kuugu qaado, berri markaad iska hor timaadaan uu kaa leexan, hadduusan kuba qabsanin ousan ku dhihin saa iyo saa maxaad ii dhahday uusan ku dhihin, oo markaa dagaal iyo maaratay aan la isku qalab qaadin, ma dagaal lasugu qalab qaadin. Markay ugu yar tahay waa markaad kala go'daan, markii kale waa marku intuu wixii kugu qabsado fitna iyo dagaal ay dhaco. Markaas yaa riday waxaas? Adigaa riday oo sabab u noqotay. Haddaad iska aamus lahayd labadan qof sidoodiiba isku ahaan lahaayeen, waxba iskama ogeyn ninkan in wax laga sheegay, in la xantay, in la ceebeeyey, in la caayay, waxba kama oga, soo ma? Qofkan caadigiisu buu ahaan lahaa, wax xumaana dhexdimay gasheen. Laakiin inay labadan qof isku dhacaan oy kala dhintaan oy dagaalamaan oy kala go'aan adaa sabab u noqotay. Marka jazaagu muxuu noqday? Marka naarnaad gasho. Marka laa yadkhulu ljannata namaamun, isku dirdire iyo mid dadka halka u kala qaadaayo jannada ma galahayo. Muttafaqun calayhi. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam laa yadkhulu ljannata jannada ma galahayo namaamun. Muttafaq waan ku noqday. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر wuxuu soo maray nabigu biqabrayni laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu ihi inahumaa labadan maaragta yucadabaani waa la cadaabahayaa, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabahayaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna looma cadaabahayo. Balaa inahu kabiirun, wax weyn weeye, waa wax weyn oo cadaab lagu muto waay. Amaa axaduhuma midkood fakaana wuxuu yamshi binamiimati, mid dadka isku diru ahaayo warka u kala qaado u kala geeya. Haddaad hadda maqashaba hebel inuu hebel wax ka sheegahayay, iska aamus, hebel hadalkaa u qaadinay, shib iska dhig. Waxa aa hadalkaa hebel u sheegta waxa ka dhalan baa ka daran qofkan wuxuu lahaa.
Soo ma? Fakaana yamshi binamiimati, namiimada kii u socdu ahaa. Wa ama alaakharu kana fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bawlihi, nina kaadida iskama hagaajin jirin, kaadida iskama hagaajin jirin. Muxuu samayn jiray? Hada markuu kaajo kaadida oo ka socotuu iska istaagi oo kaadidii maarata iskama dhaqahay, iskama hagaajinayo, iskama angejinayo, kaadi ayuu maarata iska hagaajinay. Marka kaadida oo la iska hagaajin waayo cadaabkaa lagu galahayaa, dadka oo la isku dirdirahaya cadaabkaa lagu galahayaa, weliba cadaabulqabri, qabrigaa lagu sii cadaabahayaa. Marka saas labadii qabri waa la cadaabahayaa, wax weynna looma cadaabahayo. Nabigu wuxu uhi bal inahu kabiirun, waa weyn yahay. Wa hada lafdu ixdaa riwaayaat Albukhaari. Qaala culamaa waxay yidhahdeen macnaa wamaa yucadabaani fi kabiirin, wax weyn looma cadaabahayo macnaheedu waxaa weeyaan ay kabiirin fii zacmihima, yani ayaga agtooda wax weyn kuma aha, wax weyn yani wax ay qiimo u yeelahayaan. Shayga markaad qiimo u yeelayso waad ka fogaan sooma, khatar ka dareemayso, aad khatar ka dareemayso. Marka agtiisa kuma weyna, waxaan wax iska wuxuu u qabaa khafiif oo iska fudud saas. Wa qiila waxaa la kabiirun tarkuhu, maya waxay yidhahdeen ma aha inuu ka tagaaba yaaba ku adagba oo ku weyn. Shaygan inaad beenta iska daysa, inaad isku dirdirkii maba iska dayn karo. Dadkaad isku dirdirtaa, dadka isku dirdirkoodi maba iska dayn karaba, maba iska dayn karo. Haddii iska daydo oo iscanaanto, haddii iska daayo, haddana waa kaas berri sheegahaya. Kaada iska hagaaji maanta, haddii iska hagaajiyo berri waaba kaa isku sii daaya maarata. Marka yani inuu ka tago yaaba ku weyn, saas wey. Bal yani waxay dhaheen kabiirun tarkuhu, inuu ka tagaa weyn calayhima. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum, miyaana idiin warramaynin, man cadahu malcadhu, waxa uu yahay cadhiga, waxa cadhiga la yidhahdaa wuxuu yahay. Hiya iyadu annamiimatu, waa isku dirdiridda dadka warka loo kala qaado. Annamiimatu isku dirdirka weeye, alqaalatu la qaadahayo bayna annaas, dadka dhexdooda. Warkii hebel intaad ka qaaday uu yidhi aad hebel u geysay, hebelle uu soo tafaxaytay, soo dagaalamay, ama halkaa hadduusan soo dagaalamin uu cadho intuu ismaray uu ka jeedsaday walaalkii ee uu ku kala go'ay, ee salaantii iyo waxsiismadii iyo maxuu aha qalbigii furaa la kala xidhay, taas maarata ay dhacday wey. Alaa unabiukum alcadhu, cadgu muxuu yahay? Hiya annamiimatu alqaalatu bayna annaas. Marka markuu fasirhayay wuxuu yidhi alcadhu bifatxi alcayni almuhmalati cadh wa iskaani daadi, daadka waa la reebahaya, almucjamati, wabilhayna waa la akrinaya calaa wasni lwajhi weeye. Wa ruwiya waxaa la wariyey alcidatu bikasri alcayni wa fatxi daadi almucjamati calaa wasni alciddati, wa hiya alkadibu weeyaan. Cadhiga waxa weeyaan alkadibu walbuhtaan. Oo marka uu leeyahay nabigu ma idin baraa malcadhu alkadibu walbuhtaanu, ma idin baraa waxa uu yahay beenta iyo buhtaanku wuxuu yahay, ma idin baraa, saas wey. Wa cala ariwaayati aluulaa, riwaayada hore, alcadhu masdarun yuqaalu cadahu cadhan, ay ramaahu bilcadhi, wuxuu ku tuuray oo uu ku ganay been abuur, wuu hafray waay. Hafaryada oo qofku wax uusan shaqo ku lahayn aad ku hafarto ayaa cadhi la yidhahdaa. Baabu nahyi can naqli xadiidi wa kalaami nnaasi ilaa wulaati lumuuri, wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebayo dadka madaxda ah in war loo geeyo, dadku waxay ku sheekaystaan ama warkooda in loo geeyo dadka madaxda ah. Idaa lam tadcu ilayhi xaajatun, haddii aynan arrintaa iyada ah aynan dani keeninoo arrin lagama maarmaanahoo yani khatar dabada ku haysa aynan ahayn, ka khawfi mafsadatin wa naxwiha, haddii laga cabsado ee maaragtay qofkan warkiisii uu sheegahayay mafsado iyo wax lamida haddii laga cabsado, taa iyadaa waa la sheegaya wey. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi: walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, cala alismi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan ha isugu kaalmaynina. Oo qofkii walaalka ah ee muslimkaa intaad warkiisii qaada aada u geyso ninkii madaxda aada u geyso, ninkii madaxda ahaana halkaa uu colaad ka bilaabo oo qofkii uu ciqaabo ama uu suu-ulfahmi uu ka qaato inay dadku necab yihiin, intuu meeshii ka fahmo dadkiiba uu ooga sii daro oo dhibaato uu dadkii ku keensado, taasaa dhici karta. Marka haddii ayna arrinta lagama maarmaan ahayn oo mafsado weyn aan arrinta laga haynin, in dadka madaxda ah war loo geeyayo ma ah, saas leeyahay. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani, waxaa ismi iyo cudwaan ah qofkii walaalkaa ahayd warkiisii qaadeed u geysay, waaligii u geysay, waa ismi oo dembi baad ku dhacday, waa cudwaan oo qofkii walaalka ahayd warkiisii qaaday colaad wax meesha waxbaa ka abuurmaya. Wa fi lbaabi axaadiiu alaxaadiisu asaabiqatu fi lbaabi qablahu, baabkii inaga horreeyay hadda ka soo baxnay kaasaa dib ugu noqonaya axaadiistii baabkan kada Qayb ka midu ay ku jirtaa weye. Wa can ibni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa yuballigunii, yuusa isoo gaadhsiinin, axadun axad oo min asxaabi, asxaabtayda ka mid a, can axadin qof axad yuusa iga soo gaadhsiinin shay-an waxba. War dadka asxaabtayda ah qofna yuusan qofka kale wax iga soo gaadhsiinin. Fa innii anigu uxibu, waxaan jecelahay, an akhruja ilaykum, inaan idiin soo baxo, wa ana saliimu sadri, anoo laabtaydu ay fayowdahay, qofna aan qalbigu wax oogu haynin, inaan aakhira soo baxan doonayaaye dadka asxaabtayda ha iga soo sheegina, war ha iga soo sheegina. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiy. Sheekh Albani xadiiskan waa daciifinaya, kitaabkiisa Jaamica ayuu ku daciifiyey raqamka 6322. Saas kale daciif Abi Daauudna waa ku daciifiyey, xadiidka raqamkiisu yahay 1035 raqamkiisu yahay ayuu ku daciifiyey. Baabu dami dilwajhayni, qofka dilwajhaynka la yidhaahdo caydiisii buu u baab yahay. Dilwajhayn qofka la yidhaahdo waa qofka kale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yastakfuuna, way isqarinhayaan, min annaasi, dadkay iska qarinhayaan. Goormay iska qarinhayaan? Markay xumaan iyo dembi samaynhayaan iyo wax ay samaynhayaan bay dadka iska qarinhayaan, si aan dadku xumaanta ay samaynhayaan usan u arkin.